الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm iddiin. Darsigeena afraad ee kitaabkeena Usuul Liimaan wuxuu ka bilaamayaa xadiidka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey marfuucan, xadiid nebiga uu kor qaaday: cajiba rabbunaa, rabbigeen wuxuu la yaabaa, min qowmin, dad buu Ilaahay la yaabaa, yuqaaduuna, lagu hogaaminayo, ila aljannati, jannada lagu hogaaminayo, bisalaasila, silsilado iyadoo lagu jiidayo. Yuqaaduun, loo jiidayo xagga jannada loo jiidaya, silsilada iyadoo lagu jiidayo, bisalaasil, silsilado ayuu Allah la yaabaa qoomkaa jannada gelaya ee silsiladaha lagu xidhay. Xadiidka wuxuu sheekhu u keenay, xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Axmed iyo Bukhaari, waa xadiid saxiixa. Wuxuu u keenay sheekhu xadiidkan inuu inoo tilmaamo sifada cajabka iyo layaabka. Layaabka Ilaahay layaabkeena la mid ma aha, waa layaab Ilaahay u cuntama weynidiisa iyo qadarkiisa iyo waxa weeye markaa sharaftiisa Ilaahay mid u qalmo weeye. Waana sifa ficliya oo waa sifo Ilaahay kolkuu doono uu ku sifaysnaado, oo Allah wuxuu doonu la yaabaa, siduu doonana waa u yaabaa, xilliguu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala waa yaabaa. Cajib, laakiin tacajubka keenna ma aha ama kaaga inagu ridaya waxa weeye shaygii ayna waxba ka qaban karayn. La, waa sifo Ilaahay u qalanta oo isaga u cuntanta subxaana wa tacaala. Sidaa Nebi Moxamed u sheegay baana loo rumaynayaa sala allahu calayhi wasalam, iyadoo waxban lagu darin, waxna laga dhimayn. Xalay waynagii soo marnay afar arrimood in loo baahan yahay marka sifaadka Ilaahay la joogo. Ilaahay sifo uu leeyahay marka nebigu inoo sheego ama Qur'aanku inoo sheego, waa inaynu afar arrimood iska ilaalinaa. Sifadaa macnaheeda inaynu weecinno oo wax kale aan ku fasirno, in Ilaahay sifadaa aynu u diidno inaynu Ilaahay kuma sifaysnaba, in Ilaahay khalqigiisa aynu kalama dhigno in idhaahno dee waa teenoo kale, inaynaan khalqiga kalama dhigin, laakiin inaano Ilaahay sifadiisu ama layaabkiisu dee waa mid sidaas oo si cayiman adigu aad sheegato ama qalbiga ka sawiro ama carabkaba kaga dhawaaqo. Afartaa midna ma bannaana, afartuba waa mid aan bannaanayn. Maxaa lagaa doonayaa un? Waxaa lagaa doonaya tirada sidii Shaafici yidhi: wixii Ilaahay xaggiisa nooga yimid waanu rumaynay, siduu Ilaahay u doonayay baanan u rumaynay, Nebi Maxamedna waanu rumaynay, wixii xaggiisa nooga yimidna waanu rumaynay, siduu Nebi Maxamed u doonayay baan u rumaynay calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, sidaa nebigu u sheegay, khalaas, ha u dhaafi. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, waxau ihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: wamaa axada, ma jira ruux, asbara, uga sabir badan, calaa adan, dhibaato, yasmacuhu, uu maqlaayo, min Allahi, alle. Ilaahay cid uga sabir badan, uga dulqaad badan dhibaato uu maqlayaa ma jirto. Yadcuuna lahu, Ilaahay waxay u sheegaan makhluuqiisu, alwalada, ilmo, uma dabeedna yucaafiihim, uu caafimaadiyaa, wayarsuquhum, uu arsaaqaa. Baadoo fiirsiya, Ilahay dulqaad badana subxaana wa tacaala. Ma axlama Allah calaa khalqih, Ilahay makhluuqiisa maxaa uga dulqaad badan. Ilaahay abuuray bay leeyihiin, ilmuu dhalay, Allah markaasuu caafimaad siinaya iyagoo sidaa leh, markaasuu arsaaqayaa, markaasuu ubad siinayaa, markaasuu adduun siinayaa. Ya marka waa Ilaahay waanay dhibayaan, afkay ku dhibayaan. Ilahay ma dhibi karaan, wax ma yeeli karaan, lakiin waxaan la jeclayn bay ku hadlayaan. Haddana Ilahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa u seeta dheeraynaya. Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Axaadiidta hore ee sheekhu inoogu soo sheegay sifada dambi dhaafka iyo waxa weeye markaasi qadarka Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay wuxuu u qadaray sidiisa u qadaran yihiin. Labadan xadiid ee sheekhu raaciyey, mid sifatulcajab ayuu sheekhu inoogu sugay, ka kalena sheekhu wuxuu inoogu sugay Ilaahay subxaana wa tacaala sifatu lxilmi inuu leeyahy, sifada dulqaadka, xilm.
Allah inuu subxaana wa tacaala addoomihiisa u dulqaato, suu doonayo ugu dulqaataa, xilliguu doonayana Alla waa u dulqaataa, xilliguu doonana Alla waa ka aargoostaa. Ilahay waa ka yidhi: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen baanu ka aarsanay buu ilahay yidhi. Ilaahay haddii laga cadhaysiiyo, hadduu doonana dadka waa makhluuqa waa saamaxa, hadduu doonana waa ka aarsadaa. Siduu doonu Ilaahay u aarsadaa, abaaruu ku aarsadaa, colaad buu ku aarsadaa, sixir barar buu ku aarsadaa, maciishad ciidhi buu ku aarsadaa, nabaad guur buu ku aarsadaa, xanuunuu ku aarsadaa. Alla siduu doonu Ilahay u aargoostaa subxana wa tacaala. Waxaa maanta aynu ka qaylinayna abaarihina waa Ilaahay subxaana wa tacaala cadho aynu ka cadhaysiinay unbay ku timid, wax kale kuma iman. Waa ka Ilahay Qur-aanka ku yidhi: maa asaaba min musiiba fabimaa kasabat aydiikum. Xii dhibaata idinku dhacda oo waxaad gacmihiina ku kasbateen. Walahu wuxuu ka wariyey Bukhaari can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxau ihi: qaala rasuul lahi, rasuulka Alle wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: in Allaha Ilaahay tabaaraka weynaayo wa tacaala sarreeye, idaa axabba markuu jeclaado cabdan addoon, naadaa u dhawaaqaa Ilaahay: yaa Jibriilu, Jibriilow buu Ilaahay u dhawaaqaa, malaku Jibriil. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jeclaaday fulaanan hebele, faaxibahu, jeclow adiguna Jibriilow. Saasuu Alla yidhahdaa. Fa yuxibuhu Jibriilun, Jibriil baa jeclaada. Uma yunaadii Jibriilun, Jibriil wuxuu ka dhawaaqaa fi samaa, samada ayuu ka dhawaaqaayo, malaa'igta kaluu la hadlaa Jibriil. Wuxuu yidhahdaa: ina Allaha Ilaahay yuxibu fulaanan, hebel buu Ilaahay jeclaadee, fa axibuuhu, idinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu waxaa jeclaada ahlu samaa, dadka samada, ehelka samada, malaa'igta samada ku sugan baa jeclaata. Wa yuudacu lahu, addoonkaa waxaa loo dhigaa alqabuula, aqbalid iyo raalli ahaanshaa loo dhigaa, fil ardi, arlada loo dhigaa. Dad maydaan arag markaa qofkii soo qaadaba afka lagaga boodo: mehebel waar nabadgeli, addoommaha Alleh waa muumin dee awaar waar ma gaadhi kara, sida iskaga tag. Qabuul baa Ilahay dhulka u dhigay. Midna Ilaahay dhulka nacayb buu u dhigaa, oo marka lasoo hadal qaado makaa ha inagu soo hadal qaadina, inaga daa. Kaasoo kale goobahan fadhiyan laguma soo hadal qaade, waa mid Ilahay inaga shartire, inaga daa. Addoommaha Ilaahay ku diray oo naca. Midna Ilahay addoomihiisuu jeclaysiiyaa. Ku Alla nacana addoommo way nacaan, ka Ilaahay jeclaadana addoommo way jeclaadaan. Xadiidka waxaa laga qaadanaya Ilaahay sifada maxabadaynu leeyihi, Allah inuu jeclaado addoomihiisa qaarkood, kuwa saalixiinta ee muuminiinta ah. Sifada maxabaduna waa sifa ficliya oo Ilaahay cidduu doonuu jeclaadaa, suu doonana wuu jeclaadaa, wuxuu doonana waa ku jeclaadaa Ilaahay. Ilahay cid qasabtaa ma jirto subxaana wa tacaala. Allah addoomihiisa muuminiinta waa jecli. Wa can Jariir bni Cabdillahi Albajali radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn juluusan qaar fadhiya cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga agtiisaanu fadhinay. Id wakhtigaa nadara nebigu wuxuu eegay ila alqamari, dayaxa, leylata albadri, habeen 14aad ah. Bederka marka la idhahdo dayaxu waa beder, caawa waa leylatulbadri haddii la idhahdo, waxa weeye waa habeenka dayaxu 14ka yahay ee uu dhammaystirmo iftiinkiisu. 14 markuu yahay dayaxa nuurkiisu waa dhammaystiray, waxa ka horeeya uu dhimay, waxa ka dambeeyana nuqsaan baa ku bilaabanta. Waa ka Imaamu Alqaxtaani yidhi markuu ka warramayay Ilaahay subxaana wa tacaala in la arkayo qiyaamaha: wallaahu naraahu kamaa nara qamaran badaa lisittin bacda hamaanin. Ilaahay waxaynu u arkaynaa sidaynu u aragno dayax muuqday 6 habeen oo sideed loo geeyey. Lix marka sideed loo geeyey amisa? 14 weeye. Markaasaa nebigu habeen dayaxu 14aad yahay buu nebigu dayaxa eegay. Faqaala wuxuu idhi: inakum idinku satarawna waa arkaysaan rabbakum rabbigiin kamaa sida tarawna aad u arkaysaan haada alqamara dayaxa. Laa tudaamuuna isku cidhiidhyi maysaan fii ru'yatihi aragtidiisa. Fain istadactum haddaa kartaan an laa tuqlabuu inaan laydinkaga xoog roonaanin calaa salaatin salaad qabla duluuci shamsi intaan cadceeddu soo bixin ka hor aad tukataan, waa salaada subaxe, wa qabla guruubiha iyo intaanay dhicin ka hor waa salaada casare, fafcaluu sameeya. Labadaas salaadood salaadaha kale ku dadaala, labadaana si gaara ugu dadaala weyaan macnaheedu. Uma qara'a nebigu wuxuu akhriyey: wasabbix, u tasbiixsa rabbiga, Oo xumaan ka huf, bixamdi rabbika, adigoo mahadda Rabbiga ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, intaan waagu baryin cadceedu soo bixin ka hor, wa qabla guruubiha, iyo xilliga intaanay dhicin ka hor. Ilahay u tuko adigoo mahaddiisa ku dheehan, u sujuudo, u tasbiixso oo Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan sheekh wuxuu u keenay raxmat ullaahi calayhi. Kitaabka sheekh waa kitaab cajiiba weeye, waa wada axaadiistii nebiga calayh isalaatu wasalaam, weliba wada saxiixa. Iimaankaad muslimiinta si uu u dhismuu sheekhu u qoray kitaabka. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa muuminiintu inay Rabbigood arkayaan qiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacaala carasaadka iyo bannaanka qiyaamaha waa la arkaya oo ummadda nebigu way arkaysaa. Culammada qaar yidhaahdeen xata almunaafiquun, munaafiqiintu xataa way arkayaan, laakiin gaalada waa laga xijaabayaa oo gaaladu Ilaahay ma arkayso. Kalaa inahum yowmaidin can rabbihim lamaxjuubuun, kalaa inahum yowmaidin can rabbihim lamaxjuubuun. Maalinta qiyaamaha maalintaasi Rabbigood waa qaar laga teeday gaaladu. Garoonka marka la joogo khalaa'iqdu madaxii aan gaalo ahayn waa arkayaan. Waxaana u dila yidhahen culammadu, nebigu wuxuu inoo sheegay in loo dhawaaqayo dadka, war nin walooba waxaad caabudi jirtay raac baa la odhanaya. Dadkii midi cadceedduu raacaya, midi dayixuu raacaya, midi dhoobaduu raacaya, mid waliba wuxuu caabudi jiray Ilaaha u ahaa buu dabagelayaa. Ummaddanaa soo hadhaysa baa nebigu yidhi, oo munaafiqeedi iyo muuminkeediiba joogaan. Ilaa munaafiqiintu way iska tuktukadaan, moogtahay, iyagoo munaafiqiina kuwii nebiga la joogay ee waaweynaa ya salaadaha safka hore dee soo gelayeen oo imanayeen salaadaha. Markaasaa Rabbi u imanaya, markaasuu ku odhay, war idinka maxaa halkan idin dhigay? Nin waliba soo kii raacay wuxuu caabudayey. Waxaa odhanaya, annagu Rabbiga ayaanu sugaynaa, oo miyaa aragteen? Mase leyin maya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Ilahay markaasuu istusaya, markaasay garanayaan. Markaasaa wuxuu yidhi, waa maalinta Ilaahay uu yidhi yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Markaa kii Ilaahay kayrkii yanaa u sujuudi jiray istusnimada ya dhabarkiisaa tib laga dhigayaa, sujuudiba kari maayo. Halkaasaa lagu kala tegayaa. Dabeedna muuminiintu dadku waxay ummaddu waxay u dhaqaaqaysaa siraadka, waata munaafiqiinta laga tegaya. Marka Qur-aanka waa kainoo sheegay, yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu wara'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Ya na soo eegay odhanaya. Culimada qaar waxay ku fasireen, warna suga iftiinka aanu muuminiintu waxay iftiinsanayaan cibaadadoodii, iftiin baa saa uga horreeya, iyaguna gud curbay gudayaan. Markaasay le, war bal na soo eega hadda, bal iftiinka aanu ka dhimbiil qaadan oonu ku soo yar soconnay, xagga dambe u naqda ay ku odhanayaan muuminiintu, oo hortoo ka soo dayday bal iftiinkaad sheegaysaan. Ya. Laakiin jannada marka la galo, aragtida Ilaahay waxay gaar u tahay muuminiinta. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, markay muuminiintu jannada galaan, mid waliba booskiisa dego ya ayaa Ilahay muuminiinta u imanaya. Maxaad tabaysaan baa la odhanayaa. Maxaanu tabiya naga maqan, adoo raalli naga noqday oo raxmaddaadina siiyey oo jannadaadina geliyey, maxaa naga maqan? Waxba namaga nagama maqna. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi, Ilahay wuxuu isaga qaadayaa xijaabka iyo teedka. Lama siinin buu nebigu odhanayaa shay ay kaga faraxti badan yihiin eegmada wejiga Rabbigood ay eegeen subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigu muxuu akhriyey? Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Kuwii wanaagga sameeyey ee mu'miniinta ahaa jannay leeyihiin iyo weliba dheeraad. Jannada waxaa ka dheeraadka waa maxay? Waa aragtida Ilahi subxana wa tacala. Taasi mu'miniintay gaar u tahay. Ilahay waa la arkayaa, indhaha ayaa lagu arkayaa, mu'miniintu indhahooday ku arkayaan Ilaahay, sida nebigu inoo sheegay. Oo ka nebigu yihi cayaanan, riwaayada Bukhaari ku jirta, cayaanan biabsaarikum, indhihiinaa toos ugu arkaysaan baa nebigu yihi. Ashcariyadu waxay idhahdeen, firqadda la dhahda Ashcariya, firqatu alashcariya, firqadaha lumay ee hallaabay bay ka mid tahay. Waxay dhahdeen Ilahay qalbigaa laga arkayaa, oo xadiidkanna sideeda odhan baa lagu yidhi, cayaanan biabsaarikum, sideeda odhan. Dayaxaasaa u arkaysaan baa u arkaysaana sideedan odhan. Dayaxa ilayn qalbiga lagama arkay, indhaha lagu arkaayo.
See odhanaysaan? Markaasaa waxaa dhacday dee markaa afjab baa ku dhacay iyo aamus. Ilaahay markaa aragtidiisu waa nicmo Ilaahay u kaydiyey muuminiinta. Ilahay adduunyada laguma arki karo. Ruux odhan karaa Allah addunyada ku arkaa meesha, hadduu ruux odhan Ilahay addunyada waa lagu arki karaa oo sidaa aamino, waa ku gaaloobaya. Waayo awood laynooma siin Alla inaynu ku aragno adduunka. Aayadda Qur'aanka ee Suuratu Acraaf Allah waa ka inoogu sheegay jalla fii culaah in Nabiyullaahi Muusa uu ku yidhi Ilaahay: "Yaa Rab, iskaytus." Allah muxuu ku yidhi? "Lan taraanii walakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakka wakara Muusa saciqa." Rabbi wuxuu yidhi: "Ima arkaysid, laakiin bal buurtaa eego, hadday buurtaasi halkeedaa ku sii sugnaato waad i arki karaysa." Ilaahay markuu buurtii isu fayday ee uu buurtii isu muujiyey, buurtii way burburtay, Muusena waa suuxay calayhi salaam. Waayo Nabiyullaahi Muuse adduunyada Ilaahay inuu ku arko Alla uma qadarin oo uma talagelin, laakiin aakhiro Ilaahay awood aynu ku aragno ina siinayaa subxana wa tacala. Ilahay inaga dhiga kuwa arkee, kuwa arka Allah inaga yeelo. Waayo waa nicmo weyn ruux rabbigii arkay subxaana wa tacaala. Masalada intaana dhaafin, rasuulku rabbigii leylat lisraha, leylat lisra walmicraaj, rasuulku rabbigii miyuu arkay? Sida saxiixa rasuulku rabbigii ma arag. Waayo xadiidka Saxiix Muslim ku qoran, nabiga markii la weydiiyey lagu uhi: "Rabbigaa miyaad aragtay?" Nabigu wuxuu ihi: "Nuurun anna araah", waa Nuure, seen u arki karaa baa nabigu uri alay slatu wasalaam. Marka Allah yowma alqiyaama muminiintu way arkayaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay tabaaraka wanaaya wa tacaala sarreeye qaala waxau yidhi: man caadaa ninka colaadiya lii aniga weliyan weli ii sugnaaday, faqad aadantuhu waxaan ogeysiinayaa bilxarbi dagaal. Wamaa taqaraba iima soo dhowaado cabdii addoonkaygu ilaya aniga bishayin wax iiguma soo dhowaado axabba ilaya aan ka jecelahay mima iftaradtuhu wixii aan ku faral yeelay calayhi isaga. Wamaa yazaalu kama taga cabdii addoonkaygu yataqarabu ilaya inuu ii soo dhowaado binnawaafil inuu sunnayaal iigu soo dhowaado xataa uxibahu ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu markaan jeclaado kuntu waxaan noqdaa samcahu maqalkiisa aladii yasmacu bihi wax ku arkaayo, wa basarahu araggiisa aladii yubsiru bihi wax ku arka, samcahu maqalkiisa aladii yasmacu bihi wax ku maqlaayo, wa basarahu araggiisaa noqdaa alladii aragga yubsiru bihi wax ku arkaayo, wayadahu gacantiisaa noqdaa allatii taasoo yabdishu biha wax ku taabanayo, wa rijlahu lugtiisaa noqdaa allatii taasoo yamshii biha uu ku soconaayo. Walain sa'alanii hadduu addoonkaygu waxay weydiisto la ucطiyanah waan siin, walain istacaadanii hadduu ii magan galana la uciidanah waan magan gelin. Wamaa taradadtu kamaan noqnoqon fii shayin shay ana anigu faaciluhu aan samaynayo, shay anigu inaan sameeyo aan qoray buu Ilahay yidhi, inaan sameeyo inaan iska daayo kama noqnoqon. Taradudii sidaan uga noqnoqday fii qabdi qabashada aan qabanayo nafsa cabdiya almu'min, nafta addoonkayga mu'minka ah, addoonkayga mu'minkaa nafta markaan ka qaadayo saan uga noqnoqdo shay aan samaynayo ugama noqnoqon. Yakrahu lmowt, geeriduu nacaya addoonkaygu, wa akrah anna waxaan nacebahay musaa'atahu inaan xumeeyo. Addoonku geeridii ma jecla, anna waxaanu jeclay inaan ku sameeyo ma jecli bu Ilahay yidhi. Bal nicmada eegadu ya waxaa kutubta qaar uu qorayaa walaa budda lahu minhu, soo ma? Walaa budda lahu lagama maarmaan baanay u tahay minhu geeridaasi. Laakiin markaan asalkii Bukhaariga u noqday intaasi kuma sugna. Walaa budda lahu min asalka Bukhaariga kuma sugna. Bukhaariga wuxuu ku soo saaray xadiidka lambarkiisu yahay 6502, waxaa ku sugan wa akrahu musaa'atah. Xadiidkan sheekhu wuxuu inoogu keenay laba sifo inuu inoogu sugo Ilahay, laba sifo waaweyn oo uu leeyahay oo ah sifatu lmaxaba, Ilahay inuu addoonka muuminkaa jeclaado, iyo sifatu lkaraahiya, Ilahay inuu subxaana wa tacaala neceb yahay wixii waxa weeyaan muuminkiisu neceb yahay. Sifada taradudka, sifatu taradud Ilahay ma loo sugaya? Maya. Waayo sifatu taradud waxay u qaybsantaa ammaan iyo ceeb ayay munqasib u tahay. Marka Alla sifo u noqon mayso, Ilahay sifo uma noqonayso, laakiin Alla waa loo tiirinaya, laguma sifaynaye, waa loo tiirinaya, waa loo idaafaynaya markay ammaanta tahay. Marna ammaan bay noqotaa, marna waxay noqotaa markaa ceeb iyo dhaleecayn. Ilahay wax ceebi waa ka nasaanya, Ilahay nuqsaanta waa ka dheri, Ilahay waa kaamil. Wanaag baa Alla u suganee xumaan Alla uma sugnaa. Wixii nuqsaan keenaya Ilahay laguma sifayn karo.
Qaacidan markaa jirta, qaacida waa inaad qaadato: kullu kamaalin fi lmakhluuqi laysa kamaalan lilah, wa kullu naqsin fi lmakhluuqi laysa naqsan lilah. Wax kastoo addoonku kamaal u ah, Alla kamaal uma aha. Wax kastoo addoonka nuqsaan ku yimina, Alla nuqsaan kuma aha. Ha odhanin addoonkiibaaba sidaasa, Ilaahayna maxaad u malayn? Waa qalad ereygaasi. Labada shay ee isku midkaabaa laysaga qiyaas qaataa, Alliyo makhluuq layskama qiyaas qaato. Masalan, haddaan tusaale ka bixiyo, addoonku inuu carruur dhalo, uu tafiirmo, uu oori yeeshaa, ma ammaan bay u tahay mise ceeb? Oo ammaan. Ilaahay ubad miyuu leeyahy? Inuu yeeshaa Ilahay nuqsaan bay ku tahay ubad. Lam yalid walam yuulad. Addoonku inuu iskibriyo o isweyneeyaa ma nuqsaan iyo ceeb bay ku tahay mise ammaan? Ceeb bay ku tahay addoonku inuu iskibriyo. Laakiin Ilaahay inuu isweyneeyaa ammaan bay u tahay. Walahu alkibriyaa, Ilaahay isa sarraysiinta iyo isweynaynta isagaa iskale. Marka addoonkii Alla layskama qiyaas qaato. Wa canhu ana rasul rasuulka ale sal ly slam qaala wuxu uhi: yanzilu rabbuna, rabbigeen waa soo degaa, tabaaraka weynaayo wa tacaala sarreeye, kula leylatin habeen kasta, ila samaa'i dunya, samada dhow buu u soo degaa, xiina yabqaa markuu hadho thuluthu leyli, habeenka saddex meelood oo meesha alaakhiri dambe, saddex meelood habeenka marka loo qaybiyo meesha dambe markii hadho, Ilahay wuu soo degaa, samaa dunya wuu soo degaa. Yaquulu rabbi wuxu dhaha: man yadcuunii, yaa i baryayo, fa astajiibu, aan ka aqbalaa, lahu isaga. Man yas'alunii, yaa wax i weydiisanayo, fa uctiyahu, aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo, fa akfir lahu, aan u dembi dhaafa. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay weeye. Xadiidka sheekhu wuxuu u keenay waxaa ku jirta sifada loo yaqaana sifatu nuzuul, Allah inuu niska dambe habeenkii saddex meeloodoo markay meesha dambe hadho, Allah inuu samaa dunyaha u soo dego. Waa xilliga ducada la aqbalo. Waa habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba tagaan, waa labada habeennimo meelaha inaga agteena. Samaa dunya ayuu Allah subxaana wa tacala u soo daadegaa. Siduu soo daadegaa adiga laguma diran. Daa tiraa siduu soo daadegaa si isaga u qalanta baa lagugu jawaabi, si isaga u qalanta. Dee haya, siduu soo daadega haddaanad garanayn, dee ha sheegin. Haddii taa lagu weydiyo, waxaad ku jawaabaysa? Haddaanad garanaynba siduu u soo dego, dee dadka ha u sheegin. Maxaad ku jawaabi? Nebigaa u sheegay, waa jawaab iyada horta halkaas ka dhig. Laakiin tu caqliga kani ku weydiiyey, caqla lagaa doonaya, su'aal isaga weydiiye. Waxay culimadu yidhahdaan qaacidaa jirta la yidhahdo: alkalaamu fi sifaat farcun can alkalaami fi daat. Alkalaamu fi sifaat farcun can alkalaami fi daat. Wixii sifaatka laga yidhaahdo, daatada Ilahayna waa laga yidhahdaa. Isaga su'aal weydiiye, Ilahay ma jiraa ku dheh, muxuu ka odhanaya? Ismaaciil oo muslimku muxuu odhanaya? Wuu jiraa buu da odhanaya muslimku. Siduu eegaya ku dheh, muxuu ka odhanaya? Ma garanayo. Haddaad garanaysa aad u rumayso. Iimuu sheegin, dee anigana iimuu sheegin. Maxaa taadana ka dhigay duwan jawaab saxa, taydana qalad ka dhigay? Aniga inuu soo degayuu nebigiisu ii sheegay, siduu u soo degaya iima sheegin. Sida Ilaahay inuu jiro laynoogu sheegeen u rumaynay baan tanna u rumaysanahay wey. Saas su'aal kastuu kaa weydiiye sifaadka Ilaahay, adna Ilahay wax ka weydiiye. Waa taas, waa saas weeye. Marka Ashcariyada nimanka la yidhahdo iyo firqooyinka lumay waxay yidhahdeen, markay nebigu yihi yanzilu rabbuna, nebigu wuxuu u jeedaa yanzilu amru rabbina, amarka rabbigeen baa soo dega buuri buu nebigu u jeeda bay dhahdeen. Waxaa lagu yihi kaba soo qaad, bal kaba soo qaadanay taa tahay. Amarka Ilaahay ma odhan karaa yaa i baryayeen wax siiyaa? Ma cidaan Allahin baa sidaa odhan karta? Yaa dembi dhaaf doonayeen u dembi dhaafaa? Yaa waxay weydiisanayeen siiyaa? Ma cidaan Allahin baa odhan karta? Hadduu haa idhahdo wuu gaaloobaya. Cidaan Ilaahayn baa dembiga dhaafta hadduu yidhaahdo waa gaaloobaya. Haddaa dee kuwa suufiyadu ku talax tagtay ee suufiyadu ku fogaatay aanu ahayn, ee aaminsan awliyadu inay dunuubta dhaafaan oo haddii awliyadu ay ku aqbasho in xagga Allana arrinkaagu iska sahlanaan doono, waada halad, waa halad wey. Ilaahay baa dadka dunuubtooda dhaafa, cid dhaafi kartaa ma jirto. Allah aayaddii muxuu ku yihi suuratu Ali Cimraan? Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu ucidat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin.
Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah. Su-aashaa ka jawaab ku dha wadaadka ashcariga, wadaad ka jawaab aayadda. Su-aal bay aayaddu ina weydiisay. Ilahay aayaddan su-aal buu inagu weydiiyey: waman yakfiru dunuuba, yaa dunuubta dhaafa? Ila Allah, Ilaahay mooyaane. Cara waa hebel kala dhacdu kuma dhacdid, ku dhacee waad ku gaaloobaysaa. Marka waana sidaas u ogaatid weeye. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال waxa uhi qaala rasuul lahi, rasuulka alle wuxu uhi sala allahu alay wasalam: jannataani, laba janno oo min dahabin, dahab ka samaysan. Waa laba janno oo dahab laga sameeyey. Aaniyatuhumaa, weelkooda dahab laga sameeyey, iyo wamaa fiihimaa, waxa labadaa ku jiraba, labadaa janno waxaa ku dhex sugan iyo weelkoodaba dahaba ka samaysan yihiin. Iyo wa jannataani, laba janno oo min fidatin, dheeman ka ahaaday, aaniyatuhumaa, weelkoodu, iyo wamaa fiihimaa, waxa ku dhex sugani. Wamaa bayna alqawmi, muuminiintu jannooyinkaasay dabaalanayaan wey macneedu, way ku jiraan jannooyinkaas. Wamaa bayna alqawmi, uma dhaxaysa dadka muuminiinta iyo wa bayna an yanduruu, inay eegaan, ilaa rabbihim, Rabbigood inay eegaan, iyo dadka kuma kala gudbana ilaa ridaa'u lkibriyaa, xijaabka weynida weeyaane, xijaabka weynaynta Ilaahay, isla weynida Alle xijaabkiisa, teedka weynida Alle mooye, wax kaloo kaga gudbani Alle ma jiro. Kaasoo calaa wajhihi, Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala ku sugan, fii jannati cadnin, janno iyo beer nagaanshiyo xaale ay ku sugayeen muminiintu. Marka Alle waxaa ka qarinayaa waa xijaab, xijaabka weynida weeye wejiga Alle ku sugan. Ilaahay markuu doonuu iska faydaya, markaasay arkayaan. Jeeroo Alla doono ma arki karaan buu Nebigu leeyay sal lay slam. Marka muuminiintu maalinta qiyaamaha Rabbigood waa arkayaan. Ilaahay baana raxmad uu u kaydiyey, waa raalli ahaansho iyo nicmo weyn oo Alla u kaydiyey weyaan muuminiinta, oo maalinta qiyaamuhu uu Ilahay ugu talagalay inuu ku abaaliyo subxaana wa tacala. Allah inaga yeelo kuwa Ilahay uu ku abaaliyo aragtidiisa. Ilahay inaga yeelo kuwa Nebiga raacee rumeeya, raadkiisa raaca, dariiqiisa mara, jannadana kula rafiiqa. Allah inaga yeelo kuwa Qur'aanka rumeeya raaca. Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisa iyo magacyadiisa kuwa Ilaahay siduu ugu talagalay, Ilaahay u doonay, u raacay, u rumeeya, Allah inaga Ilahayna waafajiyo. Wa ilaa huna, subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.